Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Dulmar Films. Waxaan idin dulmarayaa filim la magac baxay The Raja Saab. Waa filim ka hadlaya sixirka madoobey, nin wax walba doonaya inuu u maro wadadaas. Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa jabi cabsi leh kadib markii uu waardiye soo xaday agab ruuxaani uu leeyahay saaxirka weyn ee lagu magacaabo Kana Raju. Waardiyuhuna lacagtii ka biday ayuu isku dayayaa inuu gacanta kusoo dhigo, balse wax walba waxay u muuqanayaan wax cabsi leh, ilaa marka dambe uu waardiyuhu kusoo laabtay guriga uu ka qaaday agabka, kaas oo ahaa mid aad u cabsi badan. Ugu dambeynna waxaa soo hadlay Kaana Raju oo ku dhahay: "Agabkii halkii aad ka qaaday ku celi." Isagoo gariiraya ayuu wax walba meesheeda ku celiyey, sidaas ayuuna ku noqday dhibane. Dhinaca kale waxaan baranaynaa Raju oo aad ugu xiran ayadiisa Gangama. Waxay qabtaa cudurka xusuusta lumiya, laakiin hal shay weligeeda ma ilowda, waana ninkeedii maqnaa ee Kaana Raju. Raju wuxuu aaminsanaa qoyskoodu inuu ku dhacay habaar ama nasiib xumo tan iyo markii la xaday hanti ay reerku lahaayeen. Isagoo doonaya inuu fuliyo rajada ugu dambeysay ee ayadiis, Raju wuxuu go'aansanayaa inuu raadiyo awowgiis, kaasoo lagu sheegay inuu ku nool yahay magaalada Hyderabad. Markii uu Raju yimaado Hyderabad, sheekadu waxay isku bedelaysaa kaftan iyo jacayl isku jirta. Halkaasna wuxuu kula kulmayaa gabar lagu magacaabo Baysi oo u shaqaysa kaniisad. Raju wuxuu jacayl u qaadayaa Baysi, xitaa wuxuu ku deeqayaa kalabar lacagta uu u siday kiiska awowgiis si loogu daaweeyo cunug yar oo ka mid ah kooxda Baysi. Kadib Baysi markay aragtay sawirka Raju, iyaduna aad bay ugu helaysaa dhab ahaantii. Dhinaca kale Raju kiiska awowgiisa wuxuu ku wareejiyey booliiska si ay u baadigoobo, wuxuuna sheegayaa awowgiisa markii ugu dambeysay inuu reerku u dhaafay warqad ay ku qoran tahay inuu ku maqan yahay baadigoob hanti uu ka dhacay Gangaa Raju oo markaas u shaqayn jiray. Maalinkaas kadibna dib uma soo laaban. Xaaskiisa siday u sugaysa ayay beeshay maskaxdeedii. Booliiskana waxay u sheegayaan inay raadin doonaan. Dhinaca kale Baysi waa mid aad ugu fikiraysa Raju, waxayna saaxiibteeda u sheegaysaa Raju inay u aragto qofka ay nolosha la wadaagi lahayd. Kadib Baysi oo dacwoonaysa ayaa soo wacaysa Raju, waxayna u sheegaysaa awowgiisa uu raadinayay inuu yahay tuug, hadda ka horna uu lacag ka qaatay qaab indha sarcad ah. Kadib Raju wuxuu soo wacayaa ayeydiis, wuxuuna weydiinayaa awowgiisa inuu yaqaanay falka tuuganimada. Iyaduna waxay u sheegaysaa awowgiisa inuu maskiin ahaa, dadka dhibaataysanna caawin jiray. Kadib Raju wuxuu la kulmayaa gabar lagu magacaabo Bervi, taas oo u muuqatay inay caawinayso, waxayna u waday boorso lacag, iyadoo u sheegaysa awowgiisa inuu caawiyey awowgeed, lacagtana sidaas darteeda loogu dhigay abaalgud. Kadib si lama filaan ah boorsadii tuuga ayaa la cararaysa. Raajuna sidaas uguma harayo oo waa ula dagaalaya. Ugu dambeyntiina wuxuu noqday mid ku guulaysta dagaalka, dib ayuuna ugu soo celinayaa lacagtii. Xamaasad darteed Bervi iyadoo u mahad celinaysa ayay laabta gelinaysaa, waxaana si kadis u arkaya Baysi, taasna aad bay ugu xumaanaysaa. Kadib Raaju wuxuu ogaanayaa tiimka ay ku jirta Baysi noloshooda keliya inay tahay cibaado, taasina niyijab ayay ku noqonaysaa. Isagoo kasii fikiraya Baysi, qamri badanna ay siiyeen asxaabtiisa, waxa uu imaanaya Bervi, waxa uuna ka dhex arkayaa Baysi, hab dareen leh ayuuna ula hadlayaa, iyadoona taasi dareen gooni ayay ku dhalisay. Kadib Bervi waxaa soo wacaya awowgeeda Gangaa Raju, isagoo weydiinaya waxyaabahan wax ku kalifay, waxayna u sheegaysaa inay jeclaatay, aadna wuu u fiican yahay, waxayna ku dhahaysaa waa inaan garab siinaa. Awowgeeda Gangana aad buu ugu xanaaqayaa taas. Kadib Raju waxaa soo wacaysa saaxiibtiisa Niita, waxayna u sheegaysaa ayeydiisa inay soo aaday Hyderabad kadib markii uu awowgiisa riyo ugu yimid. Waxaana si degdeg ah isku soo raacaya Raju iyo Bervi, iyagoo ay soo raadiyeen ayeydiis, waxaana soo afduubanaya tuugo iyagoo ka dhici rabaan katiina qaali u xirnaa ayaa isla goobta soo gaaraya Bervi iyo Raju, iyadoo keli ayaa raggii garaacaysa halka uu isaga daawanayay. Kadib markay xaaladda weynaatay, Raju ayaa ka dhiciyay burcadkii weynaa, si wadajir ayayna u badbaadiyeen ayeydii. Kadib Raju isagoo u socdo police stationka, si kadis ayuu ku arkayaa Gangaa Raju, waa uu soo dabagelayaa, ugu dambeyntiina gacanta ayuu ku dhigayaa oo waa uu garaacayaa. Gangana wuxuu sheegayaa hantidii inuusan isaga qaadan. Halkan ayay ka ifbaxaysaa xaqiiqda dhabta ee Raju awowgiis. Gangaa Raju wax walba runta ayuu sheegayaa. Waxaa soo baxaysa xaqiiq naxdin leh. Kana Raju ma uusan ahayn dhibane ee wuxuu ahaa qofka dhibka geysta. Wuxuu ahaa nin awood u isticmaali jiray sixirka madow, black magic, si uu u boobo hantida ayay Gangama oo ay markaas ahayd boqortooyo. Wuxuuna ku guursaday sixirkiisa, wuxuuna boobay hantidii oo idil. Kadibna wuxuu ku eedeeyey falkaas waardiyihii boqortooyada ee Gangaa Raju. Kadib ayay Gangama sidaas ayay reerkoodii ugu soo saareen boqortooyada. Ilaa hadda waxay u nooshahay sida qof caadi ah oo ninkeeda raadinaysa. Kadib Raju go'aan ayuu qaatay in uu gacanta kusoo dhigo awowgiis, waxaana lagu sheegay markii ugu dambeysay inuu joogay Narsaabuur. Hase yeeshee arrimuhu waxay bilaabeen inay xumaadaan markii uu Raju ogaaday in awowgiisa Kana Raju uusan ahayn qofka uu moodayay. Isagoo baadigoobaya halka uu joogo, Raju wuxuu gudaha u galayaa dhismo weyn oo qadiimi ah. Goobtu waxay u muuqataa mid cabsi badan, waxayna halkaas ku arkayaan hantidii uu kasoo dhacay boqortooyada ayeye Gangama. Raju isagoo isku dayaya inuu faraha lacagtii la gala ayaa waxaa kusoo baxaya waardiyihii, wuxuuna ugu digayaa middan inay khatarteeda leedahay. Kadibna Raju waxaa loo sheegayaa inuu awowgiisa dhintay. Markaas ayuu sheegay Raju hantidan inuu isaga dhaxlayo, waxayna bilaabeen hantidii inay ururiyaan, balse jabigu wuxuu isku bedelayaa mid cabsi badan. Waxaana soo hadlaya awowgiisa Kana Raju, wuxuuna u sheegayaa hantidan inuu isaga leeyahay, wuxuuna ugu digayaa wax walboo meeshan yaala in la taaban. Rajuna wuxuu ku adkaysanayaa hantidan inuu dib u celiyo, taasna uu ka hor Istaagi karin. Kadib waxaa soo muuqanaya awowgiisa oo ruuxaani ah, wuxuuna Raaju u sheegayaa inuusan isaga iska iman, uu isaga keenay. Wuxuuna u sheegayaa inay tahay midaan dantiisa ugu weyn ilaa ayeydiisa uu gacanta ku dhigo. Wuxuuna kusoo dhoweynayaa guriga isagoo aan laga bixi karin amarkiisa mooye. Dhinaca kale, Kaanaa Raaju wuxuu u tegayaa ayey Gangama isagoo ruuxaani ah, wuxuuna u sheegayaa inuu yahay Raajuugeeda, wuxuuna u sheegayaa inay dhankiisa soo aado. Gangama waa ay kacaysaa, waxayna arkaysaa goobtii oo cidlo ah. Islamarkiiba wiilkeeda ayay soo wacaysaa, waxayna u sheegaysaa inuu awowgiisa u yimid, waxayna ka baryaysaa inuu dhaqso u keeno guriga. Isagana runta waa uu qarinayaa, keliya wuxuu u sheegayaa inuu keeni doono. Raaju iyo asxaabtiisa waxay ku xayirmeen guriga, awoodna way u yeelan waayeen inay ka baxsadaan, waxayna galayaan xaalad cabsi ah. Ugu dambeyntiina waxay keenayaan qorshe ay kaga baxaan guriga. Xarig ayayna xiranayaan si ay ugu gudbaan banaanka guriga. Mid ka mid ayaa isku dayaya inuu ku tallaabo xariga, balse koronto ayaa si lama filaan u qabatay, waa ayna soo riday, wuxuuna u ekaaday sida dhuxushii oo kale. Iyagoo ku jiraan xaaladaas waxaa kusoo biiraya Beysi. Raajuna lama filaan ayay ku noqonaysaa, farxadiisana waxay noqotay mid aan la qiyaasi karin. Kadib Beysi markay aragtay Beerfi, waxay istiri Raaju waa uu guursaday, waxayna halkan u timid awowgiisa, waxayna sheegtay inuu 3000 ka qaatay, taasna ay uga harayn. Raajuna wuxuu u sheegayaa awowgiisa inuu dhintay, halkaanuu u jooga qaab reer aakhiraad ah, dhibaatana u geystay mid ka mid a asxaabtiisa. Beysi iyo midka la socday kama yeelayaan warkaas oo gudaha ay hore u galayaan. Hantidii halkaas tiila ayay isku dayayaan, balse hal mar quraa Beysi waxay weynaysaa ninkii la socday. Jabigana wuxuu isku bedelayaa mid cabsi ah, waxayna arkaysaa isagoo ku jira sanduuqa meydka, waxaana u muuqanaya wax ay ka argagaxday, balse waxay isku dayaysaa ninka la socday inay kiciso. Ugu dambeyntiina iyagoo cabsi daran soo wajahda ayay kasoo baxayaan guriga. Beerfi waxay ka maseeraysaa Beysi kadib markay aragtay siduu u danaynaya Raaju. Markay weydiisa waxa ka dhexeeyana, wuxuu ugu jawaabaa inaysan waxba jirin. Kadib waxa uu qolka ugu soo galayaa Beysi, waxayna ku dhahaysaa sabab halkan aad u timid, Beerfi ayaadba ku dhadhegaysiiye. Kadib wuxuu u sheegayaa inuu iyada jecel yahay, waxayna ku dhahaysaa haddii aad i jeceshahay, sabab aad Beerfi ula joogtaa? Intay wada hadlayeen, mid ka mid a asxaabta ayaa si lama filaan ugu nixinayo. Raajuna aad buu u baqayaa isagoo ku dhawaaqayo "Hooyo, i badbaadi." Kadibna Beysi ayuu u cadaynayaa jaceylku u qabo, wuxuuna ku dhahayaa wax walboo run ah waan u sheegi doonaa Berfi iyo qofka aan dhab ahaantii jeclahay. Kadib Raaju wuxuu asxaabtiisa weydiinayaa inuu jiro qof yaqaana reer aakhiraadka. Beysi ayaa sheegaysa inay taqaano hal qof oo ka caawin kara arrinkan, waana dhakhtar lagu magacaabo Badnaabuur. Ugu dambeyntiina goobta ayuu yimid. Baaritaan dheer kadib wuxuu sheegayaa saaxiirkan inuu yahay mid halis badan, indhasarcaadkan uu adeegsado. Raajuna wuxuu weydiinayaa inuu jiro xal looga hortegi karo. Dhakhtarkan wuxuu u sheegayaa inuu jiro xalkaas. Kadib Raaju waxaa loo sheegayaa inuu indhaha xero, wax walba uu doonayana uu niyeysto. Waxa uuna niyadda ku qabsaday inuu u dhaqaaqa halka iyo xeebta, waxaana u muuqanaya isagoo jooga xeebta, balse wax walba waa ay isbedelayaan. Markaana waxaa u muuqanaya dhiig, wuxuuna usii dhaqaaqayaa halka uu ka imaanayo. Dhakhtarkan waxa uu ku guuldaraystay inuu maskaxdiisa dib u soo celiyo. Raaju waxa uu golay qolkii, halkaasna waxa uu ku arkay awoogiis oo qof qoorta ka jarayo. Cabsidaas awgeeda Raaju maskaxdiisa ayaa dib usoo laabanayso. Dhakhtarkii wuxuu Raaju barayaa sida loogu dagaalamo maskaxda iyo awoodda ay leedahay. Kadib jawiga waa uu isbedelayaa. Hal mar quraa dhakhtarkii ayaa derbiyada lagu garaacaya, ugu dambeyna dibadda ayaa lagu tuurayaa isagoo meyd ah. Kadib iyagoo isku dayaya inay si niyad leh ugu baxaan albaabka ayaa si lama filaan kooxda ugu soo biiraya Raaju saaxiibtiisii hore, waxayna kala hadlaysaa arrimaha jaceylkooda iyadoo calaacalaysa. Isagana waa uu isboojeynaya, wuxuu isku dayayaa inuu inkiro, balse gabdhihii hal meel ayay kasoo wada jeesanayaan iyagoo doonaya inuu caddeeyo qofku uu dhab ahaantii jecel yahay. Balse hal mar quraa waxaa soo weeraraya rag aan la fahmi karin halka ay ka socdaan iyo waxa ay damacsan yihiin, waxayna gacanta ku dhigayaan saddexdii gabdhood, waxayna damcayaan inay qoorta ka jaraan. Balse hal mar quraa Raaju wuxuu helayaa awood aan la filanayn. Jawigan wuxuu isku bedelayaa mid cabsi ah, wax walbana waxay u muuqanayaan wax kala gedisan, wuxuuna u dagaalamayaa si mucjiso ah. Burcadiina taasi cabsi ayay ku beertay. Kadibna markay qiyaasi waayeen xaalka ayay goobta isaga carareen. Kadibna Kaanaa Raaju waxa uu ka shaqaynayaa sida ayay Gangama uu gacanta ugu dhigi lahaa, waxa uuna soo wacayaa Gangaa Raaju isagoo isaga dhigaya Raaju, wuxuuna u sheegayaa ayeeye inuu keenay Narsaabuur sabab la xiriirta awoowe inuu xanuunsan yahay. Wax walbana indhasarcad ayuu u isticmaalayaa. Kadib Gangaa Raaju waxa uu soo wacayaa Raaju isagoo u sheegaya ayeeyadiisa inuu u tagay. Kadib markuu isagu ku yiraahday u tag, Raaju taasi layaab ayay ku noqonaysaa, wuxuuna u sheegayaa inuusan isaga soo wicin. Halkaas ayayna ka xaqiiqsanayaan awowgiisa inuu ka dambeeyo falkan. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa markii uu ayeeyadiisa u tagay una sheegay wixii la faray inay si lama filaan ah maskaxda u tagtay, uuna cisbitalka geeyey. Raajuu go-an ayuu qaadanayaa, guriga ayuuna kasoo baxaya, wuxuuna si degdeg ah ku imaanayaa cisbitalka, balse wax walba waxay isku bedelayaan indha sarcaad, wuxuuna noqonayaa qof aan la arki karin lana maqli karin. Wax walbana dib ayay isku celinayaan. Awowgiisana wuxuu u sheegayaa keliya cisbitalka inuu ku tagay qarow, wuxuuna u sheegayaa habeenka caddada inuu dili doono ayeydiis, taasoo uu ku doonaya mar labaad inuu dib u dhasho. Kaanaa Raaju saaxiriintiisa waxay u sheegayaan in dhimashada xaaskiisa uu ku heli karo noloshiisa, taas ayayna shuruud ugu dhigayaan. Kadib Raaju go-aan wuxuu qaadanayaa inuu hantida gubo, balse awowgiis ayaa hor imaanaya isagoo u sheegay.
Waxa uu guwayay inaysan ahayn hantidii uu guwayay ayeydiis. Wax walbana indhasarcad ayay u muuqanayaan. Raajuuna xaaladaas waxay ku noqonaysaa mid uu qiyaasi waayey, maskaxdiisana buuq fara badan ayaa ka dhalanayo. Balse hal mar qura Raaju wuxuu soo xasuusanayaa cashirka uu ka bartay dhakhtarkii, kaasoo ahaa inuu maskaxdiisa ku sameeyay indhasarcaad, taasoo ka dhigi karta inuu duni gaar ah sawirto, xalkaas oo keliya uu kaga guulaysan kara awowgiis. Kadib Raaju wuxuu ku dhawaaqayaa magaca ayeydiisa si xoogan, waxa uuna ku guulaysanayaa inuu maskaxdiisa indhasarcaadiyo, waxaana u muuqanaya boqortooyada ay maamuli jirtay ayeydiis. Wuxuuna si niyad ula hadlayaa ayeydiisa, garab ayuuna weydiisanayaa, isagoo ku dhahaya: "Shaydaankan maxaan ka yeelnaa?" Waxaynu isku raacayaan inay dilaan, waxaana bilaabanaya dagaalkii u dhexeeyay wiil iyo awowgiis. Raaju waxaa laga soo adeejinayaa yaxaas aad u weyn, wuxuuna isaga difaacayaa si maskax iyo awood ay ku dheehan tahay. Ugu dambeyntii waa uu dilayaa, hantidii ayuuna dab qabadsiinayaa, waxaana sii ballaaranaya dagaalkii. Odayguna wuxuu sameynayaa indhasarcad oo ah Raaju inuu la dagaalo isla hooskiisa. Raajuuna dhaawac walba u geysta qoladaas isaga ayaa dareemaya. Wuxuu gubayaa wixii sababayay indhasarcaadka, kaas oo marka dambe uu kaga guulaystay hooskiisa. Awowgiisana waa uu malaysan weynayaa awoodda uu ku dagaalamayo Raaju, wuxuuna sameynayaa awood mala awaal kale uu ku burburinayo Raaju. Raajuuna wuxuu ahaa mid guusha mar walba isaga ku dambaysa, taasina waa uu kaga guulaysanayaa. Kaanaa Raaju ayaa shaydaankiisa imaanaya una sheegaya in laga guulaystay. Kaanaa Raajuuna shaydaanka ayuu ka codsanayaa inuu Raajuu baabi'iyo. Kadibna sidaas ayay ugu dhammaanaysaa, waxaana isku soo haraya shaydaankii weynaa iyo Raaju. Balse Raajuu gacanta ayaa lagu dhigayaa, rajadiisana waa ay daciiftay, wuxuuna isku dhiibayaa geeri. Balse waxaa niyadda kala hadlaya ayeydiisa, waa ayna dhiirigelinaysaa, oo sidaas ayuuna ugu dambeyntii ku helayaa awood mala awaal ah. Shaydaankii weynaa ayuuna halkaas ku burburinayaa. Guushana waxay noqotay mid ay isagu raacdo. Dhammaadka filinka waxaa jira leexasho weyn oo muujinaysa in sheekada halkan aysan ku dhammaan, waxaana la xaqiijiyey inay jiri doonto qayb labaad oo lagu magacaabo The Raja Saab 2, taas oo ka sheekeyn doonta taariikhdii hore ee qoyska iyo siraha weli qarsoon. Haddii aad ka heshay dulmarkan, fadlan muuqaalka like garee, channelkana subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto kuwa xiga aan soo gelin doono.